Kan waa maxay? Way soo wada fiirinaya, ma bidaar la shiiday ku quraacdan saaka.
Ayaa waxaa dhacday gabadhii ayaa way soo wacday. Kadib markii soo wacday bay waxay ku tiri, "Walaalkeed maraysaa?" Markaasay tiri, ayuu yidhi, "Gorgorkuu fuushay maa u haystaa?" Intuu sii daayay buu yidhi, "Intaasan cirka u jira."
Bisinkii iyo magacooda saddexaan wallaahi.
Asxaabtiisaa ku dirtay, ma garanaysa?
Haye.
Kadib bay yidhaahdeen, "War naagtaada way fool xuntahay." Markaasuu yidhi, "Meeshaan ka arka kamina aragay." Ayay fool xumaatay.
Barnaamijka nii wado waa Garo oo Guulayso. Waxaana ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Jigjiga. Asxaabta qaaliga, waxaan iga codsanaya hadday tahay markii koowaad aad channelkay soo booqatid inaad subscribe kii saartid. Koowaad bay hor taagan. Soo dhow, walaal qaali.
Waan dhowaa walaalaad baa ku salaam.
Magacaaga?
Magacayga Xabse, walaal.
Asxaabteeda maxaa leedahay, hal iyo laba?
Asxaabta aad ban page-ka Hanad Xasan Official waxaa leeyahay subscribe, like and comment.
Okay, tartamihii koowaad gacanteeda waxaa ku jira lix su'aalood. Saddex su'aalood waa free, saddex su'aaloodna waa abaalmarin baa lagu helayaa. Barnaamijka waa Garo oo Guulayso. Nasiibkaaga tijaabi.
Noo sheekee.
Waa tartamihii koowaad. Maxaa kuu soo baxay?
Noo sheekee.
Kii koowaad ee barnaamijka noo daahfuraa tahay, nasiibkaagana wuxuu noqday noo sheekee.
Sax. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Nasiibkaygu wuxuu noqday noo sheekee. Inkastoo aanan sheeke haynin, laakiin adigu waan isku dayayaa inaan sheekeeyo. Beri baa waxaa dhacday nin ayaa wuxuu guursaday gabadh. Kadib gabadhii markuu guursaday waxay degeen meel baadiya ah, adugu waa ka ama ka baxsan magaalada, ka baxsan bay degeen. Kadib waxaa dhacday ninkii adigu inay arkaan maaragtay waxaan la yidhaahdo maaragtay ama gorgorkee waad aragtay somaa duulaa ayay arkeen. Kadib waxaa dhacdeen ninkii ayuu qaatay waxaan mar qof kasta uu qaataa. Kadib kor buu la aaday. Markuu hawada marayo ayaa waxaa dhacday gabadhii ayaa way soo wacday. Kadib markii soo wacday bay waxay ku tiri, "Walaalkeed maraysaa?" Markaasay tiri, ayuu yidhi, "Gorgorkuu fuushay maa u haystaa?" Intuu sii daayay buu yidhi, "Intaasan cirka u jira." Markaa saas weeye.
Aad baad nooga qosashay walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo, walaalkay.
Waa dhawe, walaal.
Su'aalood waa waxbaa lagu helayaa. Saddex su'aal, laba su'aalna waa free.
Haye, waa soo dhaweynaya barnaamijka dhammaantiin.
Soo dhaweynaysaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Magacayga waa Fatxi Kaali.
Fatxi Taaliil, maxaad filaysaa?
Waxaa filayaa inaan guulaysto.
Inaad guulaysato.
Inaan guulaystaa.
Okay, baalkii baa igu dhigi laabaniyo. Meel xasaasiyaan taaganay. Nasiibkaaga maxaa kuu soo baxay?
Sheeg.
La wadaag asxaabta nasiibka kuu soo baxay.
Waxaa ii soo baxay sheeg laba wadan waddanoo nin ah iyo saddex waddanoo naago ah.
Amaan kaa dhaadhiciyo.
Micnaha waan
Magacooda haa uu nin yahay, laba waddanoo magacooda nin yahay iyo saddex waddanoo magacooda naag yahay.
Saddex waddanoo magac ahaantooda
Magac ahaantooda, haa.
Labada waddanoo nimanka haddaan ku bilaabo, mid waa Maraykan.
Hay, kow waad.
Midna waa China.
China.
Nin weeyaan ma?
China, haye, wadda, haye.
Saddex naagood bay hadhay.
Haye.
Hargeysa.
Haye.
Jigjiga.
Haye.
Mid baa hadhay ma iyo Boorama.
Saddexdiiba Soomaali baad ka dhigtay naagaha.
Aa.
Marka aan kula kabtame, Soomaalida maxaa naaga oo dhigtay? Maxaad wadamada kale ee adduunka maxaad naaga oo dhigtay?
Wallaahi Soomaali lama jecla in naag ka dhigo.
Haye.
Su-aasha bay la gashay.
Su-aasha baa kula
Su-aasha bay la gashaa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabtaada aad baan u salaamaya. Hanad Xasan Official waxaan leeyahay dee saaxiibayaalow, like-tii, comment, share-tii, subscribe inta baa la ogaada ninka.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawo, walaal.
Waa dhawe, walaal macaan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Khaalid Daahir Cabdi.
Khaalid Daahir Cabdi, codka kor u qaad. Maanta barnaamijka waa Garo oo Guulayso.
Okay, waa ku dhawe, walaal macaan.
Aan kula yar kaftame, maanta maxaad filaysaa?
Maybe wallaahi waa markii ugu horreysay barnaamij noocaan oo kale ka qayb galaayo, ma fahantay? Kulley guulay rajaynaa.
Guul baa rajaynaysaa. Warqadahan mid la bax.
Bismillah, midii usoo koraysa le.
Tii ugu saraysaad la baxday.
Haa.
Fur marka asxaabta jeebka mobaylka gasho.
Waxaad sheegtaa saddex youtuber ah magacooda saddexan. YouTuber walba maano.
Ah, saddex youtuber oo caana.
Soo maaha?
Oo Soomaaliya.
Cabdullaahi Kashka.
Magacooda saddexan.
Magacooda saddexana. Bisinkiiyo magacooda saddexan wallaahi
Aad ku xiran tahay daawatid.
Way jiraan, laakiin qof dee mar walba magaca naaneysta baa la tixgeliyaa maahano.
Haye.
Laakiin ani ilama aha qof youtuber magaciisa saddexaan inaan garanayo, laakiin magacyada ay Soomaalida u taqaano waa sheegi karaa, laakiin I don't know, waa ka xumaa, sorry.
May magacooda saddexan isku Isku yaraday inaad saxda laga yaabaa.
Okay, Asad Xaajiyow oo kale.
Asad Xaajiyo, haye.
Laakiin magaciisa saddexan magac laba le waaye.
Haye.
Asad Xaajiyo oo kale intoo le maxaan ku dhahay, Allahu mustacaan, niyo meelahana markaa meel public-ga way kugu adkaana, wixii dhan bay kugu gudbinayaan.
Hadalkii oo dhan baa kaa lumaya.
Asxaabtaada wallaahi, Hanad Xasan Official, wallaahi waa asxaabtaada dhammaan waa salaamaano.
Codka kor u qaaday.
Asxaabtaada dhammaan waxaan leeyahay salaaman, waa idin wada salaama, qalbigaan idinka wada salaamay, waan idinka jeclahay asxaabtaada. Marka waa adigana ku salaamaya.
Aad baa mahadsan. Insha Allah barnaamijyo kale noocaan lamid inaan isku aragno ayaan jeclaan doonaa insha Barnaamijyo badan noocaan oo isku arki doonaa.
Insha Allah walaalkay waa kusoo dhaweynaa.
Aad baad mahadsan doonaa.
Ay waay Adaan mudan wallaahi.
Soo dhaweylka cas.
Walaalo, waan dhowahay.
Magacaaga adoo ku bilaabay, cod kor u qaadaya.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Deeq Maxamuud.
Cabdiraxmaan Deeq Maxamuud. Barnaamijkan maanta wadna waa Garo oo Guulayso.
Waa sax, waan u dhowahay. Saddex su'aalood.
Saddex su'aalood waa gift, waxbaa lagu helayaa, laba su'aaloodna waa free.
Iyo waa sax, waan
Okay, soo dhawow, mikrofoonka hayso.
Soo sax. Waa free tan, waxaa kuma qoran.
Ama sheekee asxaabteeda markaa.
Baa naag buu jeclaado.
Haye.
Naagta markuu jeclaaday, asxaabtiisaa ku dirtay, ma garanaysa?
Haye. Haye.
Kadib bay yidhaahdeen, war naagtaada way fool xuntahay. Markaasuu yidhi, meeshaan ka arka kamina arag.
Haye.
Ayay fool xumaatay.
Haye.
Marka sheekada ayay ku soo gabagabay.
Marka sheekadaas kusoo gabagabaynaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga walaal Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed.
Aa.
Asxaabteeda maxaad leedahay marka?
Asxaabta walaal waxaan leeyahay soo dhowaada, barnaamij fiican baad wadiin, hore u socdaan leeyahay.
Okay, haye, nasiibkaaga tijaab. Haye. Okay, akhri, u akhri shan luuqadood ku salaam. Shan luuq ku akhri.
Shan luuqadood.
Shan luuqadood ku salaan asxaabteeda channelka.
Shan luuqadood ku
Imise luuqadood baa horta taqaanaa?
Waxaan aqaanaa
Cod kor u qaad, cod kor u qaad. Imise luuqadood baa taqaanaa?
Laba luuqadood baan aqaanaa.
Laba luuqadood baa taqaanaa.
Midda saddexaadna xoogaa waa yar aqaanaa, laakiin aad uma aqaanin.
Haye, asxaabteeda saddex luuqadood ku salaan. Shan luuqadood weeye waa xaga ku qoran, laakiin saddex luuqadood ayuu ku salaamayaa. Saddex luuqadood ku salaan asxaabteeda.
Marka luuqadda waxa waaye, mid waxa waaye luuqadda af Oromo, horta waa yar aqaanaa ku
Haye, ku salaan af Oromo, ku salaan. Kor u qaad codka, codka noole.
Akkam jirtan, fayyaa qabdan?
Okay, oo u dhigan af Soomaali marka loo turjumo micnaheeda?
Sidee tihiin, ma fiican tihiin?
Sidee tihiin, ma fiican tihiin. Haye, luuqadda labaad?
Luuqadda labaad waa Soomaaliya, sidee tihiin, ma fiican tihiin waaye.
Haye, luuqadda saddexaad?
Luuqadda saddexaad, labada luuqadood ma ayaan.
Labada luuqadood taqaanaa. Qaadi magacaaga adoo ku bilaabay.
Alxamdulillah, Ansaari.
Ansaari, hal waraaqad ayaa dhaa, halkaa waraaqadna inaad ku guulaysatay ayaan jecelahay.
Insha Allah.
Okay, garo oo guulayso, isku day. Ka qosli asxaabta, ka qosli.
Dee see u qosliya afta?
Soo yirdi horta. Wax walbo aad jeceshahay as dhihi karaysid, intaasoo qofka ku hor daawan doonto lagu horgeynayo, waad ka qoslin karaysaa ama way jeclaysan doonaa waxaad tirahdid. Isku furo.
Dadkan waa maxay? Way soo wada fiirinayaan. Ma bidaar la shiiday ku quraacdeen saaka? Yaa.
Maxaa tiri?
Ma bidaar la shiiday bay ku quraacdeen mise kaadi shaydaan bay ku qadeeyeen?
Su'aalaha garo oo guulayso waa la garan waayey, su'aalihiina way naga dhammaadeen.
Marka hadda waxaa garbayga taagan ardaydan. Marka hadda dhanka waxaan u gudbaynaa su'aalaha diiniga ah. Waxaana su'aalaha weydiinayaa walaalkay oo garabkayga taagan, Sudaysi.
Kay, waxaan ku magacaaga saddexan?
Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar, waxaad noo sheegtaa suuradda Qur-aanka ugu gaaban.
Walcasr.
Walcasr. Waad ku guulaysatay. Iyadii naacdin ba loo suurada Qur-aanka ugu gaaban ayaa ugu horreeyay oo ku guulaystay baa tahay hadiyadda.
Aad baan u faraxsan yahay.
Aad baad u faraxsan tahay.
Maxamuud waa la.
Xabiib Caydiid Maxamuud. Walaal, waxaad noo sheegtaa saddex xadiis oo rasuulka ka soo fulay calayhi salaam oo lagaga hadlayo diinta koryeelideeda.
Diinta koryeelideeda: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Min xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih. Man axaba shay-an man
Man axaba shay-an.
Man yuriidu lahu bi khayr yufiqhu fi diin.
Waayood guulaysatay.
Aad baad mahadsantahay, waxaad noqotay guulaystii labaad.
Asxaabta waxaan leeyahay sida fiican su'aalaha diinta dadka looga soo bandhigo hana looga faa'iideeyo dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Diinta.
Guulaystii labaad baa tahay. Mahadsan walaalkay. Sheegtaa walaalo, haddii aad midig salaad baad ku jirtaa, midigtaada haddii aad eegto weysadii baa kaa jabaysa, hortaada haddii aad eegtana islaantaadii baa kaa furmaysa ama xaaskaagii, ooridaadii. Haddii aad dhinacaaga bidix eegto 30 cisho inaad soonta ayaa kugu waajib noqonaysa.
Kolley masale fiqi adag weeyaan, laakiinse waxaa weeyaan dhankaada midig markaad eegto islaada kaa birto, waxaa weeyaan weysada tayamum baad ku gashay. Marka waxaad arkay dameerihii dhaankooda soo galay.
Sax.
Weysadii si salaadii sidii ku birtay, yacni weyse cusub baa kugu waajibaysa. Dhankaada hortaada eegtay islaantaada kaa furantay. Ninka markuu xaaskiisa ka maqnaado muddo badan baa loo kaadin jiray. Ninka islaantiisa inta ka maqan yahay, yacni nin kalaa guursaday, nin kalaa marka wuxuu arkay islaanta ninkeeda hore soo laabtay. Marka hore sana maqni baa lagu ogaa, mogtahay. Islaanta si asaga uga furmaysaa, ninka hore dib uga laabanaysaa. Dhankaada bidix miya? Dhankaada bidix markaa eegtana bishii Ramadaana kugu waajibta aragtay oo waxaa aragtay bishii oo soo garaysaa dhalatay.
Guulaystay saddexaad baad noqotay. Mahadsanid. Su'aalaha diiniga iyo su'aalaha maadiga aan dadku weydiinayno iyo jarankeenna.
Horta marka hore saad baan idinku mahad celinayaa. Dadka madgaranaysaa bulshada waxaa madgaranaysaa ku waajibaya diintooda inay wax ka gartaan. Aad baan u taageerayaa insha Allah madgaranaysaa.
Mahadsanid walaal, mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa intaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeennii Garo oo Guulayso. Waxaanu ku weydiinaynay su'aalo diini ah iyo su'aalo maadi ah labadaba. Waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniyo walaalkay Hanad, bye bye.